Waxaan xoogga saarnay inaan soo xulanno dad khubaro ah oo dhinacaas naga dhisa, tababarkoodana aan ku guda jirno oo ilaa iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay aan wax badan ka qabanay. Waxaan diyaarinay xarun tababarada loogu talagalay oo qalabeynteydii weli ay socoto. Sidoo kale waxaan 100kii maalmood ee labaad iyagana aan ku guuleysanay inaan istaraatiijiyaddii hay-adda aan dhisno. Hay-addu haddii Ilaahay idmo waxay ku shaqeyn doontaa hadda wixii ka dambeeyay 3da sane soo socda strategic plankaas aan qornay, oo isaguna aan u aragno inuu yahay documenti koraya oo mar walba aan wax ka bedeli doono hadba duruufaha nagu cusub ee aan waajahno ama feedback nooga yimaada xarumaha aan ku shaqogelayno iyo bulshada.
Waxaan rabaa, mudane wasiir, inaan halkan ka ballan qaado inaan xoogga saari doono sidii arrintaasi ay ku mara dhali lahayd inta lagu jiro 2023da, haddii lahayd. Waxaan kaloo rabaa inaan meesha kasii qaado tayeynta hay-adda, hadday ahaan lahayd shuruuc, siyaasado iyo maaragtay regulations kale oo ay u baahan tahay oo lagu maareynayo nidaamkan, si ay u noqoto waxaan maareynayno wax dadkao dhan ay ku kalsoonaan karaan, isla markaana maaragtay ay dadku ay aamini karaan, maadaama aan rabno xogtan inay noqoto xog ay leedahay dowladda Soomaaliyeed, gacanta ay ku hayso, aana aysan cid kalena faragelin karin, haddii lahayd.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Engineer Biixi, Cabdullaahi Biixi, oo runtii soo dhabar adeygay, wax badan maaragtay u bareeray, oo ah inuu fariisiyo maqar iyo xarun hay-addan ay ku shaqayso suurtogeliya. Ma sahlana. Institutions isku dhex noola tiro badanaa dowladda ku dhex jiray 10kii sano lasoo dhaafay, laakiin inuu inta calankii meel ka suro uu dego wax sahlan maa. Mas-uuliyaddaas qaadashadeedu, inuu dad quality leh oo technology-ga uu u soo xulo oo halkan ay ku soo xirmaan ruuxiyan, qaarkoodna ay ku soo xirmaan dad ay hore isku yaqaaneen ay yihiin, qaarna professionally loo dalbaday, iyaduna wax sahlan maaha runtii. Marka haynta dadkaas iyo haynta institutionkan iyo kalsoonidii ka dhex muuqatay, wada shaqayntooda iyo dedicationkooda, nafurnimadooda, mas-uuliyad kale oo waxaa weeye aan rabno inay muuqato oo halkaas laga sii ambaqaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.